Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartayda nagu xidhan dacallada dunida meel kasta oo aad ka joogtaan ee la socota xogaha aan halkan kula wadaagna, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, kuna soo dhowaada mar kale iyo muuqaaladeennii gaarka ahaa. Dhammaanba asxaabta nagu xidhan, waxa aan mar kale milicsan doonnaa qaybihii aan ku soo qaadan jirnay ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, innaga oo hore uga soo hadalnay, sida intiina badani aad la socotaan, ciidamada gaarka ah ee booliska Soomaaliya ee Harimacad iyo weliba guutooyinka gaarka ah ee kamaandowsta ee loo yaqaano Gorgor. Waxaanan maanta qormadeennan mar kale ku milicsan doonnaa ciidamo ka mida ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya. Waa ciidamada loo yaqaano Danab oo ah kamaandows ay tababaraan waddanka Maraykanku. Hore waxa aynu u soo faahfaahinay ciidamada Gorgor ee ay tababarka siiyaan soona saaraan militariga waddanka Turkigu. Mar kale waxaynu milicsan doonnaa maanta oo aynu eegi doonnaa ciidamada gaarka ah ee Danab. Maxaa loogu bixiyey magac Danab? Halkeebay ka howlgalaan? Waa imise tiradoodu? Saanadda ay ku howlgalaan ee militariyaa siiya? Sideese uga fuliyeen howlgallada gaarka ah ee ay ka fulinayaan guud ahaan gobollada Soomaaliya? Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexdee. Dhigi maayo tuugtaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanawlin.
Ciidamada gaarka ah ee Danab waa guuto ka kooban afar urur oo si la yaab leh loo carbiyey oo ay Soomaaliya u tababareen ciidamada waddanka Maraykanku, waxaanay ka soo baxaan saldhig ku yaala madaarka militari ee Belidoogle. Danab waa kamaandoostii ugu horraysay ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii, halka Gorgor laftoodu noqonayaan kamaandows si gaar ah loo carbiyey oo iyaga inta badan mas-uuliyaddooda lagu sheego inay yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sugidda amniga gobollada dalka Soomaaliya. Maxaad ka taqaan haddaba ciidamada Danab? Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sannadkii 2013-kii waxa ay bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaas lagu bilaabay hurin ka koobnayd 105 askari, sida ay sheegayaan xogaha ku aadan ciidankani. Dhinaca kale, saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ah mar wax laga weydiiyey arrinta ciidankani waxay sheegeen in ujeeddada loo sameeyey ciidanka ee xilligaasi ay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kamaandows ah, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Belidoogle, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii ugu horreeyey ee Danab waxay tababarka dhammaysteen sannadkii 2014-kii, waxaana wakhtigaasi ay soo bandhigeen tababar ama carbis militari oo aad u layaab badan. Jenaraal Bariise oo hore u soo noqday taliya ku-xigeenka ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo mar wax laga weydiiyey ciidamada Danab ayaa warbaahinta u sheegay sidan: "Waa ciidanka loogu baahi badan yahay in dalku yeesho, sababta oo ah dagaalka aan ku jirno oo ah ka loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq, ama waxa ay Soomaalidu u taqaano dagaal jabhadeed, waa mid lagama maarmaan ah inay dowladdu hesho ciidan dagaalkaas ka dabaalan kara. Danab kaalinta ay ka qaadan karto waxa weeye inay yihiin ciidan tababar heer sare ah leh, awoodna u leh inay baacsadaan Al-Shabaab, wiiqaanna awooddooda." Sidaas waxaa yidhi Jenaraal Bariise oo mar warbaahintu wax ka weydiisay arrinta ciidamada Danab. Sida ay warbaahintu hore u sheegeen saraakiil Danab ka mid ahayd, askariga ku biiraya ciidanka Danab waxaa la marsiiyaa baadhitaan qoto dheer oo lagu ogaanayo shakhsiyaddiisa, gaar ahaan in uu hore u soo noqday ciidan, in uu dembi soo galay iyo in kale, in uu mar uun ka mid noqday kooxaha Islaamiyiinta ah, inuu ku lug lahaa xadgudub dhanka xuquuqda aadanaha ah iyo waxyaabo kale oo lagu hubinayo askariga tayadiisa. Arrintan waxa ay ujeeddadeedu tahay in la helo askar Waddani ah oo aan dembiye dagaal soo gelin, sidoo kalena aan ka mid noqon kooxo gaar ah, kaasi oo xambaari kara hamiga ciidanka la rabo ee Soomaaliya. Ciidamada kamaandowsta ah ee Danab waxaa saldhigga Belidoogle ku tababara saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan waaxda tababarada ciidamada dibadda, waxaanay saraakiishaasi ciidamada Maraykanku toos u hoos yimaadaan oo ay ka tirsan yihiin saldhigga ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom, oo fadhigoodu yahay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale, saraakiisha kamaandowsta Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalal dibadda ah oo Maraykanku uu ka mid yahay, halkaas oo ay ku soo qaataan tababarro dheeraad ah oo la xidhiidha hogaaminta ciidanka xilliyada dagaalka iyo qorshaynta arrimaha ciidamada. Sida ay hore qaar ka mid ah saraakiisha Danab ugu sheegeen warbaahinta, saraakiisha hogaamisa ciidankan Danab ayaa marka hore lagu soo tababaraa macadka barashada luuqadda ee Defense Language Institute, DLI, ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay ku soo qaataan aqoon durugsan oo dhanka luuqadda Ingiriisiga ah. Sidoo kalena waxaa lagu soo tababaraa marka dambe hanaanka hogaaminta ciidamada, qorshayaasha dagaalka iyo arrimaha la xidhiidha. Ciidamada Danab waxaa la sheegaa in ay ka kooban yihiin guuto iyana ka sii kooban afar urur, kuwaasi oo ah ciidamo carbisan, qalabkooduna u dhammaystiran yahay. Thomas Milden oo ka tirsan macadka amniga istaraatiijiga ah ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in taliska ciidamada Danab ee uu tababaray Maraykanka ayaa ku sugan saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo xarun u ah taliska ciidamadaas. Askarta halkaas ku sugan waxaa tiradooda lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 700 ilaa 850 askari. Sidoo kale magaalooyinka Gaalkacyo iyo Kismaayo waxaa ku sugan min hal urur, waxaana hadda Jawhar laga hirgelinayaa urur kale oo ka howlgeli doona deegaanada Hirshabeelle. Urur walba oo Danab ah waxa uu ka kooban yahay 100 askari, sidaa saraakiishaasi ay sheegeen. Maxay tahay shaqada ciidamada gaarka ah ee Danab? Si ka duwan ciidamada kale ee milatariga dowladda federaalka Soomaaliya, Danab waxay hawshoodu tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana mar walba la arkaa iyagoo howlgallo ka fulinaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ah koox xidhiidh weynla leh ururweynaha Alqaacida. Ujeeddada ciidanka ayaa ah burburinta xarumaha ururka Al-Shabaab ee tababarka ay ku qaataan. Waxaa u dheer tababar gaar ah oo ay ka mid tahay in diyaaradaha laga soo boodo, in jidgooyooyin ay dhigan karaan, in ay fulin karaan howlgallo qorshaysan oo gaar ah, sida kuwa lagu bartilmaameedsado goobo cayiman oo markaasi la doonayo in lagu fuliyo howlgal gaar ah oo wakhti kooban lagu kala tuuro. Inta badan ma aha ciidan hal meel loogu yimaado oo sidaa u qaabaysan marka laga soo tago halka ay saldhigyada ku leeyihiin, waana ciidan guurguura oo hadba meel dega, weerarro qorshaysanna qaada. Thomas Milden ayaa sidoo kale tirada guud ee ciidamada Danab guud ahaan waxa uu ku sheegay inay dhan yihiin 800 ilaa 1000 askari. Ciidamadan waa kuwo si dhow ula shaqeeya ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka qayb qaataan weerarrada qorshaysan ee loo adeegsado diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo duqaymaha Maraykanku uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Waana ciidanka ay adeegsadaan ee sida wadajirka ah Maraykanka ugala shaqeeya weerarrada gaarka ah xilliga habeennimo, gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameedsanayo hogaamiyeyaasha iyo saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa hore u sheegtay in tababarka ciidanka Danab ay sii wadi doonto ilaa iyo 5 sano oo dambe oo dheeraad ah. Ciidamadan ayay khubarada qaar aaminsan yihiin in markii hore ujeeddo kale loo samaystay. Cabdisalaan Guuleed oo hore u soo noqday taliye ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi: Danab inkastoo ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxaa aasaasay Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom. Ujeedka ugu weyn ee ay ka lahaayeen wuxuu ahaa difaacidda danahooda iyo isku ilaalinta xarumaha ay Soomaaliya ka degan yihiin, maadaama ay yihiin ciidan xooggan oo tababar gaar ah qaba. Kadib waxay fahmeen in looga faa'iidaysan karo waxyaabo badan, sidaasna waxaa lagu ballaadhiyey tirada ciidankaas iyo waajibaadkooda. Waxay fuliyeen boqolaal howlgal oo isugu jira kuwo ay ku weheliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwo ay kelidood ku ahaayeenba. Hayb sooc ahaan haddaba ciidamada Danab aad ayay uga duwan yihiin ciidamada Gorgor oo ay dad badani isku qaldaan, waana kala laba ciidan oo ay kala tababareen laba waddan. Gorgor waxaa tababaray oo gacanta ku haya ciidamada Turkiga, halka Danab ay tababareen gacantana ku hayaan ciidamada gaarka ah ee Maraykanku, gaar ahaan saldhigooda Baledogle. Yaa gacanta ku haya ciidamada Danab? Ciidanka Danab waxay si toos ah u hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna si gaar ah ula shaqeeyaan ciidamada Maraykanka u jooga Soomaaliya. Sida aan soo xusnay, hubka ay haystaan waxaa siiya dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale mushaaharaadkooga bixiya wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Inkastoo khubaro arrimaha militariga Soomaaliya wax ka baadha ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyana wax ku biiriso daryeelkooda. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa ciidankan siisay tababar militari oo ka sarreeya kan ay qaataan askarta caadiga ah ee Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd xagga jidhiska, u fikirka xeeladaha dagaalka, isticmaalka hubka kala duwan, farsamada dagaalka, fulinta howlgallada xilliyada habeenkii, sancada, furfuridda miinada, fulinta howlgallo gaar ah sida in guryo loo dhaco ama diyaarad hawada maraysa howlgal gaar ahna soo fuliyaan. Ciidamo la mid ah Danab ayuu Maraykanku u dhisay dalal Afrika ku yaala oo ay ka jiraan kooxaha Islaamiyiinta, sida dalalka Nigeria, Maali, Cameroon iyo kuwo kale. Balse Jenaraal Bariise oo hore u soo noqday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya waxa uu BBC da u sheegay mar uu la hadlayey In Maraykanku uu aaminsan yahay waxtarka ciidanka Danab. Jenaraal Bariise oo BBC da arrintan u faahfaahinayay waxa uu yidhi: Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, Jenaraal Townsend, waxa uu hadda ka hor noo sheegay in ciidamo la mid ah Danab oo ay u tababareen dalal badan oo Afrikaan ah, balse kuwa Soomaalidu ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee dhanka tababarka, kartida, geesinimada iyo xirfadda dagaalka, ayuu yidhi Jenaraal Bariise. Walow haddaba aanay jirin caqabado rasmi ah oo haysta ciidankan, mushaharkoodana ay bixiso dowladda Maraykanku, dowladda Soomaaliyana ay wax ku darto, haddana saraakiishii hore uga soo shaqeeyey waxay aaminsan yihiin inay jirto xasilooni darro dhinaca hoggaanka ciidanka ah. Korneyl Axmed Danab oo soo noqday taliyaha ciidamada Danab ayaa mar uu la hadlayey laanta af Soomaaliga ee BBC da waxa uu yidhi: Markii aan ka tegayey ciidanka, tirada guud ee askartu waxay ahayd 1070 askari, balse maanta tirada ciidamada Danab waxay marayaan 800 oo askari, oo tiradoodu hoos ayay u dhacday. Taasina waxaa ugu wacan xasilooni darro ciidanka ka haysta dhinaca hoggaanka. Ciidanka hoggaankiisa in la siyaasadeeya ma aha, sababtoo ah waxay wiiqaysaa awooddooda iyo korriinka tiradooda. Sidaas waxaa BBC da u sheegay Axmed Danab oo ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa ee soo mara ciidamada kamaandowsta ee Danab, isagoo intaasi ku daray in wax wanaagsan ay tahay in taliska cusub ee hadda ee ciidanka Danab aan meel kale laga keenin, balse laga soo dhex doortay uun isla ciidanka dhexdiisa. Saaxiibayaal, magaca Danab muxuu yahay? Maxaase loogu bixiyey? Ma aha markii ugu horraysay oo ciidan sita magaca Danab lagu dhex arko ciidamada Soomaaliya. Waxaase jiray in ciidamadii hore ee kamaandowsta ahaa ee wakhtigii xukuumaddii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ciidamada gaarka ah ee kamaandowsta loo yaqaanay Danab. Magaca Danabna waa magac hore ugu baxay ciidamada militariga ee Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka kamaandowsta ah. Taliye Axmed Danab ayaa BBC da u sheegay in sababta ciidankan markiisii hore loogu bixiyey Danab ay ahayd in ay yihiin ciidan ilbiriqsi walba meel walba si fudud oo sahlan ku geli kara kuna gaadhi kara sida danabka oo kale, howlgalkii loo dirana si dhaqso ah u soo fulin kara. Saaxiibayaal, waxaan intaa kusoo koobaynaa muuqaalkaas aan kaga hadlaynay ciidamada kamaandowsta ah ee gaarka ah ee Danab.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabab lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarrada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.